الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu ka soo baxnay bishii barakaysaneed ee Ramadaan. Waxa waaye Ramadaan waxaan soo qabanay dadaal fara badan ayaan bixinay. Ee maalintiina waan soomanayn, carabkeenna waan ilaalinay, indhaheenna waan ilaalinay, dhagaheenna waan ilaalinay. Habeenkiina salaatuleyl iyo taraawiix iyo tahajud ayaanu kusoo dhex jirnay. Ramadaankii maxaa noo haray marka? Ramadaan waa dhammaaday, maxaa ku xiga? Waxaa ugu horeysa waxaan rabnaa inaan cibaadadii iyo khayrkii aan soo wadnay inaan meeshii ka sii wadno. Marka si aan taas uga hadalno ba waxaan rabnaa maadaa bacda Ramadaan, Ramadaan maxaa ka dambeeya? Ramadaan ayaan ka hadlaynaa. Waxyaalaha Ramadaan, maadaama Ramadaan uu soo dhammaaday, laakiin qofka mu'minka noloshiisii marna ma dhammaato. Waxa waaye laakiin xayaatu lmu'mini laa tanqatic. Qofka mu'minka noloshiisii ama xayaatadiisii ma go'ayso, cibaado kama go'ayso. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Rabbigaaga caabud ilaa yaqiinta ay kugu timaado oo geerida waaye. Macnaha suuratulxujuraat buu Ilaahay, suuratulxijri ayuu Ilaahay ku yidhi aayadda 99aad: wacbud rabbaka, rabbigaaga caabud, xataa ya'tiyaka alyaqiin, ilaa yaqiinta ay kugu timaado oo geerida. Macnaha ilaa malakulmowt uu ku imaado cibaadada marna ha kala goynina wad. Waxyaalaha na tusaayo waxa waaye qofka mu'minka camalkiisii laa yanqaticu ilaa bimowtihi. Waxa waaye qofka xataa markuu dhinto camalkiisa ma go'aayo, sida rasuulkeen noo sheegay sala allahu calayhi wasalama uu yidhi: idaa maata ibna aadama inqataca camaluhu ilaa min halaath. Qofka bini aadamka hadduu dhinto camalkiisa wuu go'ayaa, waa la joojinayaa ilaa saddex arrimood maahane. Waxa waaye camalkii marka wuu soconaya qofka, laa yanqaticu bimowtihi, xataa dhimashadiisii kuma go'aayo qofka muuminka ah, ilaa an tamuuta wa anta fii camalin muttasilin mutawaasil, ilaa aad ka dhimato adigoo camal ku jira, camalkaadana muttasil u yahay oo mutawaasil yahay, xiriir yahay. Waxaa la rabaa inay nafta kuu timaado. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay shaqo ayuu noo sameeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala shaqo ayuu noo sameeyey. Daqiiqad kasta oo daqiiqadaheena ka mid ah oo nolosheenna ka mid ah Ilaahay shaquu noo sameeyey. Marka falaa firaaqa ladayka, marka wax faraaqo oo aada leedahayba ma leh. Qofka mu'minka ah hadduu waddada saxda uu ku socdo, mar uu faraaqo helaayo ma jiro, mar uu cibaado ka go'aayo ma jiro, mar uu khayr ka istaagayo ma jiro. Maxaa yeelay shaqa ayaa lanoo sameeyey. Shaqadaasi daqiiqadaheeni daqiiqad ka mid ah, habeenka iyo maalinta waa 24 saacadood, saacaddii waa 60 daqiiqo, daqiiqad ka mid ah Ilaahay camal buu noo sameeyey oo nolosheena. Qofka marka faraaqo ma haysto. Waxa waaye markaan ku hormarno shanta salaadood iyo waxa waaye salaada habeenkii salaatuleylka, baynahumaa istikfaarun wa dikrun. Waxa waaye qofka shantii salaadood buu tukaday, cishihii buu tukaday, cishaha iyo salaada subax inta u dhexaysa qiyaamuleyl ayaa u dhexeeya. Dhexdooda maxaa ku jira? Salaada iyo qiyaamuleylka dhexdooda maxaa ku jira? Istikfaar.
Qofka inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaayo, dikri inuu Ilaahay xusaayo, wardigaas ayuu wadayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: ina aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuudan wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard rabbana maa khalaqta hada baatilan subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina yadkuruuna Allaha, kuwa Ilaahay xusaaya, qiyaaman ayagoo taagan, wa qucuudan ayagoo fadhiya, iyo wa calaa junuubihim ayagoo jiifaba. Istaagaagina waxa waaye intaad taagan tahay, xaalad kastaba mar inaad taagan tahay iyo maraad fadhido iyo mar aad jiifto, waa saddexdaadaba mar walba Ilaahay bay xusaayaan. Wayatafakkaruuna, waxay ku fakarayaan, fii khalqi asamaawaati waalardi, samaawaadka abuuritaankiisa iyo dhulka abuuritaankiisa ay ku fakarayaan. Waxay leeyihiin: rabbanaa maa khalaqta hada baatilan, Ilaahayow ma aadan abuurin waxaan baatil, ma aadan u abuurin, subxaanaka, Ilaahu xumaan oo dhan waad ka hufan tahay, faqinaa cadaaba annaar, Ilaahu cadaabkaaga naga ilaali. Suuratu Aal Cimraan aayadda 19aad buu Ilaahay ku yidhi. Ayaamihii fiiri, Ilaahay wuxuuna siiyey shan salaadood buuna siiyey inaan dukanno. Shaqo waxaa la noo yeelay maalmaha ayaamaha markii la fiiriyo toddobada maalmood oo isbuuci ah, maalin walba waxaa lanoo sameeyey shan salaadood inaan dukano. Usbuucii shaqaa lanoo yeelay. Shaqada usbuuca maxay tahay? Markii usbuucu soo dhammaado, maalin jumco ayaa lanoo sameeyey. Ragga dabcan waxa waaye waajib ayuu ku yahay, laakiin anta ayuha almar'a, maxaan ku idhahdaa, haweenka marka haddii ay maxaan ku idhaahdaa ay nimankeeda ogol yihiin, waxa waaye mise maxaan ku idhahdaa salaadaasi waxa waaye ay ku dadaalayso, waxa waaye ayadana ajarka ragga helaya unbay helaysaa. Marka isbuuciina maxaa lanoo jideeyey? Jumca lanoo jideeyey inaa waqtiyadeeni oo dhan maalmihii shan salaadood baa lanoo jideeyey. Markii maalmihii shanta toddobada maalmood markaan dhammayno, maalinta jumcada ay ku eg tahay khudba waxa waaye jimca lanoo jideeyey oo ay aadayaan. Saas oo kale waxaa kaloo lanoo sameeyey soon ayaa lanoo sameeyey oo aan kala go-aynin. Soon aan kala go-aynin baa lanoo sameeyey. Soonka aan kala go-aynin maxaa waaye? Waxa waaye Ramadaanka markuu dhammaado soonkii meesha kuma dhammaanayo. 6 maalmood oo Shawaal la yidhaahdo oo wadac la yidhaahdo ayaa jira oo uu qofka uu soomaayay. Soonkii meesha kuma dhammaanayo. Waxa waaye 6 maalmood oo wadac ayuu soomayaa. Maalintii u iiday, maalintii maxaan ku dhahdaa ku xigta ayuu bilaabay, maalintuu iiday maalinteedii kale haddana waa iid kale ayuu haystaa oo sita min Shawaal ayuu dhammeeyey. Waxa waaye haddii ay dhammaato waxaa imaanaya maalin Khamiis ayaa imaanaysa, soon baa lagu jideeyey. Maalin Isniin ayaa imaanaysa, soon ayaa lagu jideeyey. Bishii 3 maalmooda lagu jideeyey oo ayaamulbiid la yidhaahdo, oo bisha markay 13 marayso, maxaan ku idhaahdaa 14, 15 bisha caddaanta, oo bishii markay dhammaataba Shawaal 6 maalmood baad ka soontay, haddana 3 maalmood baa bishii ka soomaysa, ayaamulbiidka ayaa soomaysaa. Isniinaa ku imaanaysa, waa soomaysaa. Talaadaad afuraysaa, arbacaad afuraysaa, khamiisaad soomaysa. Haddana waxa waaye Khamiis markii aad soonto, jimcaad afuraysaa, sabti afuraysaa, axadaad afuraysaa, haddana isniinaa ku imaanaysaa. Waxa waaye yowm siyaamu yowmu ithnain waalkhamiis, soonkiina saasaa lagugu jideeyey. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo badiyey salaada, oo waxa waaye uu qofka Ilaahay darajo wanaagsan Ilaahay uu kor ugu qaadayo. Maxaa yeelay liannaka mumkin ta'kuli, waxa waaye waxbaad cuntaa, waxa waaye waxbaad samaysaa, waxa waaye adoo maxaan ku idhahdaa maalmana waxbaad cunaysaa, maalmana waa sooman tahay. Soonkii saas ayuu kugu habaysan yahay. Waxa waaye waxaad baranaysaa diintiiaad baranaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala soonkii wuu noo badiyey, oo waxa waaye maal isbuucii oo dhan isniinaa ku imaanaysa, talaadii arbacaa soomaysa ayaad afuraysaa, khamiisaa ku imaanaysa, jimco iyo sabti axadaad afuraysaa. Soonkaaga saasuu joogto kuugu yahay. Waxa waaye gurigaaga adoo joogo, shaqadaa adoo ku jira, wixii oo dhan waa wadataaba. Waxa waaye diintiiyaad baranaysaa, waxa waaye Ilaahay baad atiicaysaa. Waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala markaad atiicaysa mar walbaba, an tacbud Allaha kaannaka taraa, hortaaday taalla. Adiga Ilaahay u caabud. Maxaa yeelay cibaadaduna salaad iyo soon iyo xaj keliya ma ahe. Waxa waaye adigoo arkaayo oo kale noloshaadoo dhan Ilaahay asagaa kuu jeeda, kaannaka taraahu uga dambeey. Haddaadan Ilaahay adiga arkaynin, Ilaahay asagaa ku arkaaya.
Markii aad sabrayso dhibaato kugu dhacdo, waxa waaye waa ajar hubsanaysaa, Ilaahayna wuu ku jeclaanayaa. Waxa waaye wa cindamaa tasbir, marka aad sabirto muxtasiba oo ajar hubsanayso, Ilaahay wuu ku jeclaanayaa. Ilaahay baa kula socda. Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay dadka muxsiniintaad ka mid noqotay, wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Ilaahayna dadka muxsiniinta ayuu la jiraa. Waxa waaye qofkii khatima, waxa waaye waman khatama lahu wa huwa saa'imun dakhala aljanna. Qofkii isagoo sooman saas cimrigiisa loogu khatimo, jannu horay ka gelayaaba. Maxaa yeele camal saalixa isagoo ku jira. Maxaa yeele xisaab xirka qofka xisaabtiisa waxaa la xiraa waxa waaye yowm, habeen iyo maalina 24 saacna xisaabtiisa waa la gudbiyaa, usbuuciina waxbaa waa la gudbiyaa, sanadkiina waa la gudbiyaa. Marka adiga oo sooman oo khayr ku dhex jira, haddii aasaas lagugu khatimo, waxa waaye khaatimo wanaagsan baad haysataa, jannaad horay ka gelaysaa. Soonka oo la badiyo waxa waaye wuxuu baabi'iyaa soonka qofka. Markuu soonka waajibka keliya maaha, markii soonka waajibka laga baxo oo lixda Shawaal la dhammeeyo, meesha keliya kuma eka. Waxa waaye Isniin baa ku imaanaysa, Khamiis baa ku imaanaysa, waa soomaysaa, maalmana waad xoogaysanaysaa. Bishii markii ay saddexda maalmood ayaamulbiidka, waxaa laga yaabaa Isniin midooda inay soo gasho mise Khamiis inay soo gashaaba dhici karta. Haddana ayaamulbiidkana saasaad ku wadaysaa. Soonka badan aad soomayso waxa waaye cudurrada qalbiga ku dhaca ayuu maxaan ku ihahdaa baabi'iyaa. Qalbigaaga cudurrada ku dhaca waxa waaye waxaa baabi'inaya daawada qalbiga daaweysa waa soonka badan waaye. Noloshaada oo dhan camal oo mutawaasil ah waay, waa kala go' ma leh. Maalintii oo dhan waa wataa, shantii salaadood waad dukanaysaa, usbuucii waad wadaa, bishii waad wadaa, sanadkii ilaa intaas un waay. In maalmo iyo usbuuc iyo bilo iyo sanad un waaye. Waxaa noo imaan doontaa waxa waaye meelo oo maxaan ku rahda aan ku istaagi doono oo xajka. Waxa waaye waxaa noo imaan doonta bixawli illaahi wa quwatihi mawsimulxaj ba haddana noo imaanaya. Xilligii xajkii ayaa noo imaanaya. Markii adoo khayrkii ku dhex jira xajkiia ku imaanaya. Qofkii aan xajinin wuxuu isku dayayaa inuu xajiyo. Waxa waaye waxaa la yidhahdaa waxaad u banaanaanaysaa takhali 5 maalmood keliya, wa takhrij min dunuubika ka yowmin waladatka umma. 5 maalmood oo xajka oo Ilaahay kugu farad yeelay, xajka uu 5 maalmood unbuu soconayaaye, shantaas maalmood keliya ayaa waxaad noqonaysaa dembi dhaaf lagugu siinayaa adoo maalintii hooyadaa ku dhashay oo kale. Xajun mabruurun laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xajka oo lagu baarinimo sameeyey sidii loogu talagalay loo xajiye, xajka oo dhanba waa shantaas maalmood. Waxa waaye abaalmarintiisa janno un waaye. Marka nolosha qofka waxaa la yidhahdaa noloshiisa waa camalun mutawaasil, waa camal aan kala go-aynin waaye. Maxaa yeelay axabu alacmaali, acmaasha loogu jecel yahay, ilallaahi adwamuhaa, midka daa'imka ayaa loogu jecel yahay, wain qalla, hadduu rabo ha yaraado. Waxa waaye camalka sug. Marka camalka sug, ithbit waaye acmaalu liyakunu lii, waxa waaye jadwalun yowmiy, macnaha jadwal ama timetable oo yowmi ah samayso. Dhammaantoodaba waxa waaye waa laga ajarsiinayaa, dhammaantooda waa lagaa thodobsiinayaa. Waxaad ku dartaa uun waxa waaye waladii yacmalu, waxa waaye maxaan ku rahdaa, qofka camalka samaynaya waxaasoo dhan marna nafsadaadi ma khasaarayso. Waxa waaye qofka inuu ka faa'iidaysto, waxa waaye haddii kale naftiisa ayuu khasaarayaa. Wakhtigiisii hadduusan ka faa'iidaysanin wuu khasaarayaa nafsadiisii, maalinta yowmalqiyaamana waa qoomamoonaya. Marka waa inaad jadwal timetable aad samayso oo sacad kastaba wixii aad qabanayso. Waxa waaye laysa liaxadin ilaa wayankhasira yowma alqiyaama. Waxaba maalinta yowmalqiyaama markii la gaaro cid kasta way qoomamoonaysaa, xataa dadka saalixiinta way qoomamoonayaan. Dad qofka aan saalixayn ha qoomamooday waaba la yaqaanaaye, qofkii wanaagsanaan asana muxuu qoomamoonayaa? Wuxuu ka qoomamoonayaa in uusan camal saalix uusan soo siyaadsanin, wax badan uusan soo qabsan. Saacadihii ama daqiiqadihii meel cidlaa kaga dhammaaday ayuu arkaya, daqiiqa daqiiqada u qoran. Qiyaamaha markii la tago qof kastaba iqra kitaabaka la leeyahay, daqiiqa daqiiqad kastaba, ilbiriqsi kastaba wixii aad qabanayso way ku qoran yihiin. Marka wuxuu arkayaa qofkii saalixa naftiisaba wuxuu ka qoomamoonaya, uu ka shalaynayaa waxa waaye inuusan camal fiican uusan soo siyaasanin. Marka bal fiiri adiga, waxaad fiirisaan, unduruu lixaalina wa kayfa annana nadiicu awqaatana fii gayri faa'ida. Bal annaga dib iskugu noqno, aan dib iskugu noqonno, qof kastoo annaga naga mid ah xaalkeenii bal dib aan iskugu noqonno.
Waxa waaye wakhtigeeni waxaan ku dayacnaa oo aan ku baabi'naa waxa waaye faa'iida la'aan. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu nagu sheegay: innaa kunnaa nastansikhu maa kuntum tacmaluun, suurat ljaathiya. Nastansikhu ay macnaha kullu ficlin wa xarakatin, waxa waaye kulluhu maktuub waay. Innaa kunnaa nastansikhu, mid kastaba waan qoraynaa buu Ilaahay. In maa kuntum tacmaluun, wax kasta waa lagu qorayaa, daqiiqad kastaba, hadday cidlo kugu dhammaatay, hadday faa'iido kugu dhammaatay, hadday faa'iide la-aan kugu dhammaatay, waa lagu qorayaa. Aakhira markii la tagaa lagu leeyahay: iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban. Xisaabba kaleba uma baahnid, waxaaba kugu filanba kitaabkaaga. Suurat Lisraa aayadda 14aad. Waxa waaye adiga waad akhrinaysaa kitaabka Ilaahay, laa yaqra'u laka axadun wa taquulu acdaa'uka wa tashhadu calaa dalika. Intaas oo dhan war markhaati waaye, way ku qoranayaan. Waxa waaye dad fara badan waxay leeyihiin: maa naxdiruhu muxaadaraat xataa laa yuqaamu alxuja calayna. Waxa waaye qof kastaba waxa waaye muxaadarooyinka iyo khayrka si marka hadhow xujay ku noqonayaan, khayrka iyo meelahaas iyo aad dhegaysanayso, aad tegayso kulligooda. Culimmada waxay yidhahdeen: laa takun shabcaaniyan walaa shawaaliyan, bal kun rabbaaniyan. Ha noqonin shacbaani, ha noqonin bisha Shacbaani qofka cibaadaysta keliya ha noqonin, shawaali ha noqonin, ramadaani keliya ha noqonin, bal waxaa laga rabaa inaad noqoto rabbaani, inaad noqoto. Walaakin kunuu rabbaaniyiin. Waxa waaye qaarkooda Ilaahay baan ka magan galnay, yaxjizu fi waxa waaye kabaa'in fii Ramadaan liyaqdi ayaamu alciidi waxa waaye fii macsiyati illaahi. Dad fara badan ayaa Ramadaanka waxa waaye waxyaalo fara badan ayay samaysanayaan. Waxa waaye Ilaahay baan ka magangalnay, markii ciidda la gaarana waxa waaye waxay bilaabayaan kabaa'ir iyo dembiyaal waxa waaye ayay samaynayaan. Waxa waaye macsiyada maalinta ciiddaba laga bilaabo xumaantay bilaabayaan. Waxa waaye Ramadaanka, maxaan ku idhaahdaa, maxaan Ramadaanka, maxaan ku idhahdaa, inaad dhinacaas aan ka fiirino Ramadaanka, inaan meelahaasi aan ka fiirino aad buu muhiim u yahay. Marka taas darteeda waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala waqtiyadaasi inuu noogu talagalay inaan ka faa'iidaysano. Marka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba na waafajiyo khayr oo dhan. Maxaa ugu horay marka? Axabu alacmaali ila Allahi adwamuhaa. Camal la qabto waxaa u khayr badan oo Ilaahayna ugu jecel yahay midka daa'imka ayuu jecel yahay, walow camalkaasi haba yaraado. Waxa waaye maxaan ku dhahdaa, laakina anna, maxaan ku dhahdaa, Ilaahay dartiisa maadaama aan waxa waaye xubullaahi caza wajalla adwaamun cala alcamali in shaa Allah. Waxa waaye maxaan ku dhahdaa, camalka Ilaahay uu jecel yahay waa midka la daa'imo in sha Allah. Waxa waaye haddii aad dukato, haddii aad laba rakac dukato oo qiyaamu leyl ah, kullu leylatin khayrun wa afdalu. Waxa waaye taas ayaa kuu khayr badan oona kuuna fadli badan. Rakaca waxa waaye inaad rakacaad fara badan aad tukato oo bil oo dhan aad taagnaato oo aad ka tagto, waxaa ka fiican laba rakac oo ugu yaraan inaad daa'imto. Waxa waaye haddaad akhrido waxa waaye saxiifada maalinta yowma alqiyaama, afdalu man qara'a juz-an kullu yowmin huma atraka alqur'aana shahran. Waxa waaye qofka waxa waaye low aqra'a saxiifata kulli yowmin, haddii qof kasta maalin walbaba hal safxad uu akhriyo, mise salaada markuu ka baxo hal safxadood akhriyo, mise laba safxadood u akhriyo kula yowmin min alqur'aan, afdalu min aqra'a juz-an kula yowmin huma atraku alqur'aana shahran. Inaad bil maca jus intaan akhriyo mise wax jus ka badan aan akhriyo oo aan bilna aanan qur-aan akhrinin, waxaa ka fiican wax yar oo aan akhriyo, walowba safxa mise laba safxaba Allah ka dhige, xisb mise maqarba Allah ka dhige, inaan akhriyo oo aan daa'imo ayaa ka fadli badan intaan wax badan intaan akhriyo aan iskaga tegi lahaa. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta soonka wuxuu ugu sheegay: mu'miniin haddaad tihiin, soon baa laidinku farad yeelay idinka iyo ummadihii idinka horreeyeyba. Waxaa la idinku faridiyay inaad Ilaahay ka cabsataan. Suuratulbaqara aayadda 183aad. Hadafka maxaa waaye oo soonka layskugu farad yeelay? Cabsi Ilaahay inaad hesho. Waxa waaye waxaan rabnaa inaan weydiisano, nas'alu anfusana hal taxaqaqat taqwa min asiyaam? Nafteeni ma ku xaqiiqowday cabsida Ilaahay? Soonka ma helnay? Ma ka faa'iidaysanay? Waxa waaye hal tayaqanat illah fii samci wa basari? Waxa waaye indhahayga ma ilaaliyaa soonka aan ka bartay? Dhegahayga ma ilaaliyaa? Carabkayga ma ilaaliyaa oo aan soonka ka soo bartay? Mise waxa waaye soonka keliya un baan ahaa? Idaa kaana nacam, haddii oo aad leedahay sida aan indhahayga aan u ilaalin jiray roon soonka, oo carabkayga aan u ilaalin jiray, dhegahayga aan u ilaalin jiray, Ayaan ilaalinayaa soonka, kadibna cabsidii Ilaahay baan ku jirayaa. Waxa waaye waxaad ku bishaaraysaa bikulli khayrin in sha Allah, khayr oo dhan ku bishaarayso. Maxaa yeelay Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi dadka Ilaahay agtiisa ugu khayrka badan oo ugu karaamo badan, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Kuwa Ilaahay agtiisa ugu sharafta badan inaad ka mid noqoto haddaad rabto, ka mid noqo kuwa Ilaahay ka cabsada, indhahooda ilaaliya, dhegahooda ilaaliya, carabkooda ilaaliya, indhahooda ilaaliya, lugahooda ilaaliya, xibnahooda dhan ilaaliya. Ramadaanka casharkii aad ka qaadatay, fayaquulu laka sawmi, waxa waaye taxaqiqi attaqwa. Waxa waaye waxaad leedahay soonkii waxaan xaqiijiyey cabsi Ilaahay. Waxa waaye waxaan noqday, waxa waaye Ilaahay agtiisa qofka ugu karaamo badan inaan noqdo. Soonkaan ka faa'iidaystay, dadka ugu karaamo badan baa noqonaya. Maxaa yeelay Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan. Qofkii Ilaahay ka cabsada meel uu ku baxsada ayuu u samaynaya. Suuratu Talaaq aayadda labaad. Cabdullaahi bni Cabbaas, Allaha ka raadi noqdee, wuxuu yidhi wallaahi low indabaqat asamaawaatu waalardiin lajacala Allahu lilmuttaqiina fataxaatun lilnajaati. Cabdullaahi bni Cabbaas, Allaha ka raadi, wuxuu yidhi Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, haddii cirka iyo dhulka laisku keeno, maxaan ku rahdaa, la isku soo daboolo, Ilaahay dadka mutaqiinta wuxuu u sameeyaa meel ay ku badbaadaan oo ay ka dhex baxaan ayuu u samaynayaa. Hal qubila siyaamuna am laa? Marka soonkii aan ka soo faa'iidaysanay ma lanaga aqbalay mise lanagama aqbalin? Inaan dib iskugu noqono waayo. Ilaahay fadligiisa subxaana wa tacaala, Ramadaankii waan soo soonnay, waan soo istaagnay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga aqbalo. Maxaa yeelay liana albacd surifa canhu ima bimaradin aw bimowtin. In fara badan, in maxaan ku rahda, annaga naga mid a waa laga leexiyey, xanuun dartiis ha noqoto mise ay dhimasho ha noqotee. Ilaahay wuuna soo waafajiyey, wuuna soo gaarsiiyey. Waan soonnay, salaatuleyl baan tukanay, taraawiix, tahajud, khayr fara badan baan samaysanay. In fara badan oo annaga naga nala noolaa waxa waaye mise way xanuunsanaayeen mise way dhinteen. Abaa Hurayra, Allaha ka raadi noqday, qaala wuxuu yidhi kaana akhawaani, laba qof walaalo ayaa jiray, min bani min qolada ka mid ah oo min Qudaaca ka mid ah, aslama, labadaas way soo islaameen, maca Rasuuli Llahi sala Allahu alayh wasalama, rasuulka ay soo raaceen. Fastashhada axaduhumaa, labadii mid ka mida shahiid buu noqday. Wa aakharu waaye wa ukharu alaakharu sana, mid ayaga ka mid ah labadii oo walaalada ahaa oo soo islaamay dagaal bay galeen, mid shahiid buu noqday, mid kale ayaa badbaaday oo macnaha uusan markaasi meesha ku dhimanin, hal sano noolaa. Faqaala Talxata ibnu Cubaydillahi radi allahu canhuma wuxuu yidhi fara'aytu almu'akhiru minha udkhila aljanna qabla shahiid. Waxaan arkay buu yidhi waxa waaye in qofkii gadaal maray in jannada looga hormarsiiyey qofkii shahiidka ka hormaray. Fatacajabtu lidalika, waan la yaabay buu, arrinkaasaan la yaabay. Fa asbaxtu fatadaka, waagii ayaa ii baryay, taasaan ku riyooday laba nin oo walaalo ah, midna shahiid buu noqday, wuu dhintay, midna hal sanuu noolaa gadaashiisa. Markaasaa markuu dhintay kadib ayaa kii shahiidka waxaa ka hormaray kii kale oo aan shahiid noqonin ayaa ka hormaray, jannadu kaga hormaray. Waan la yaabay buu yidhi, waa riyo. Fa asbaxtu fadakartu dalika nabi sal alla alay wasalam, waaga ayaa ii baryay, rasuulkaan u tagay buu yidhi sala Allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi ayu dalika tacjabuun, maxaad la yaabaysaan buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi yaa rasuula Allah, hada kaana ashaddu rajulayni ijtihaadan, ninkan ayaa ka dadaal badnaa, waa shahiidoobay. Waxa waaye midna jannadii ayuu galay, wa dakhala hada alaakharu aljannata qablahu, ninkan ayaa intuu dadaal sameeyey oo shahiid noqday baa dhintay, kinkan gadaalna gadaal buu ka yimid, jannadiina uu ka hormaray. Faqaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi, rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama ayaa wuxuu yidhi alaysa qad makatha haada bacdahu sana, qofkaani miyuusan sanad gadaashiisa joogin? Qaaluu waxay yidhaahdeen bala, sanad buu gadaashiisa joogay. Qaala wuxuu yidhi wa adraka bacdahu Ramadaan, Ramadaan baa soo gaaray, fa saama. Ninkaani soo hal sana kama dambeynin? Haa. Marka ninkaani wuxuu kan kaga hormaray Ramadaan buu soo gaaray, wuu soomay, wa sallaa kada wa kada, intaan wuu dukaday, min sajdatin fi sana, intaas sujuudood ayaa sanadka loo qoray. Qaaluu bala, qaaluu bala, Nacam, ninkaasi wuu soomay, intaas salaadoodna wuu dukaday. Faqaala sala Allahu calayh wasalama, rasuulka Ilahay baa wuxuu yihi: famaa baynahumaa abcadu mima bayna alsamaa'i waalardi. Labadan waxay ku kala fog yihiin sida cirka iyo dhulka ay u kala fog yihiin. Marka waxaa laabuda marka inaan Ilaahay ku shukrino nicmadaas Ilaahayna soo siiyey oo aan kusoo soonnay oo aan Ilaahay aan ku shukrino. Waa nicmo waay oo aan dad badan helin, laga yaabo dadkii naga horreeyey inaan kaga hormarno. Waxa waaye calaa hadihi nicmati alcadiim huna bacdu alumuur alladii qad tadullu calaa qubuuli alcamal. Waxa waaye arrimo waxaan sheegaynaa qofka camalkii Ramadaanka uu soo qabanayay, khayrkii uu soo qabanayay, in laga aqbalay calaamado tusa ayaa jira. Waxa waaye kow, calaamada koowaad, itbaacu alxasanati alxasana. Waxa waaye qofka in camalkiisa la aqbalay waxaa lagu garanayaa salaadii uu dukan jirayna ma joojinaayo, soonkii uu soomaayana ma joojinaayo, sadaqadii uu bixinayana ma joojinaayo, waxa waaye wixii khayr uu qaban jiray ma joojinaayo. Itbaacu alxasanati bilxasana. Waxa waaye fa min calaamaati qubuuli Ramadaan in sha Allah, calaamadaha qofka in Ramadaanka laga aqbalay lagu yaqaan waxa waaye sida culimmada ay noo sheegeen, Ramadaankii ayaa wuxuu raacinayaa, waxa waaye Ramadaan ma dhammaaday? Haa. Kooba waxa waaye maalinta uu iiday, maalinta ka dambaysaba 6dii maalmood wadac ayuu bilaabayaa, sita min Shawaal wa ajruha cadiim. Sita min Shawaal, 6da bilood oo 6da maalmood oo la soomaayana 2 bilood ajarkooda ayay la eg tahay fadligeedii. Waxa waaye qofkii kaamilsaday lilcajzi waalkhalali min Ramadaan wayujbiru lkasra fi hada shahri. Waxa waaye fadliga ay leedahay 6da maalmood horta 2 bilood ajarkooda lagu qoraya. Waxa waaye qofkii waxa waaye khalal ka galay soonkiisii, dhaawac dhaawac iyo wax ka yimid Ramadaanka, waa loogu kabaya bishaani. Waxa waaye wa addaa shukr Allah caza wajal. Taasna waxay ka mid tahay shukri Ilaahay waayo oo aad Ilaahay ugu shukrinayso. Maxaa yeele rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam uu yidhi: man saama Ramadaanan, qofkii Ramadaan sooma, wa atbacan sita min Shawaal, bisha Shawaal lixdeedana raaciya, kaana kaman saama dahru kulluhu, asagoo sanadkii oo dhan soomay ayuu la mid yahay. Waa qodobka koowaad, qofka in camalkiisa laga aqbalay sumadda lagu garanayo cibaadadii iyo khayrkii uu waday ayuu sii wadaa, meeshuu kasii wadaya, soon ha aado, Qur-aan la akhriya ahaado, wixii uu samay jiray oo dhan wuu samaynaya. Labo, waxaa la yidhahdaa inshiraaxu sadri wa iqbaali cala taaca, laabtiisa waasac bay noqonaysaa. Waxa waaye wuxuu qaabilayaa, maxaan ku idhaahdaa, daacada Ilaahay ayaa laabtiisa ayay jeclaanaysaa. Marka waxa waaye wuxuu noqonayaa qof mar walbaba waxa waaye xaab jecel dikriga Ilaahay, khayrka jecel, Qur-aanka jecel ayuu noqonayaa, salaatuleylka jecel. Calaamadaha camalka lagu aqbalay ay ka mid tahay, calaamadaha camalka lagu aqbalay ay ka mid tahay. Qofka wuxuu dareemayaa xalaawatuliimaan ayuu dareemayaa. Waxyaalaha ugu weyn oo qofka uu dareemayo waxa waaye iimaanka ayuu macaansanayaa, waxa waaye majaalista khayrka ayuu jeclaanayaa, waxa waaye macaan iyo dareen ayuu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala low tadhaba liljamaca wa ziyaaraat, maxaan ku rahdaa, haddii aad aado oo waxa waaye jamaacada aado oo booqasho aad samayso, waxa waaye waxaad dareemaysaa sacaado ayaad dareemaysaa. Mar kasta oo qofka in wixiisa laga aqbalay waxaad ka garanaysaa khayr kasta iyo wanaag kasta oo loo sheegay markuu samaynayo wuu ku faraxsan yahay, wuu macaansanayaa. Marka sidaas darteeda waxa waaye inaan ku dadaalno khayrkii aan wadnay, inaanan joojinin, salaad, soon, Qur-aan akhris, qaraabada la xiriira, wixii oo dhan aan samaynaynay. Waxa waaye duruus wanaagsan ayaan ka qaadanay, darsigaasina inuu noo faa'iideeyo oo waxa waaye aakhiradeena meel wanaagsan ayuu noo tagayaa. Marka calaamadaha qofka in camalkiisii iyo soonkiisi iyo khayrkiisa laga aqbalay calaamadaha lagu yaqaanana qaybaha dambe ayaan kusii wadaynaa. Hada wabillaahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.